Wariye Maxamed Cilmi Xasan Shiine oo ka mid ahaa bahda telefishanka Horn Cable TV iyo shabakada wararka ee Burco Online ayaa maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Burco. Amarkani lagu xidhay wariye Maxamed Cilmi Xasan ayaa waxaa soo bixiyey badhasaabka gobolka Togdheer, isagoona badhasaabku sheegay inuu ku haysto wariyaha war lagu baahiyey shabakada wararka ee Burco Online. Hase ahaatee, wariye Maxamed Cilmi Xasan Shiine oo saaka aanu ku booqanay saldhigga dhexe magaalada Burco oo aanu wax ka weydiinay eedaha loo soo jeediyey ayaa noo sheegay inaanay waxba ka jirin eedaynta gudoomiye Xamarji. Hase yeeshee, arrintani ayaa ku soo beegmaysa muddo ku siman 2 bilood ka hor markii gudoomiyaha gobolka Togdheer shir uu kula qaatay warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco, isagoona wariyaasha u sheegay inuu ka ballan qaadayo inaan xadhig lagula kici doonin inta uu xilka ka hayo magaalada Burco. Balse arrintani ayaa beenowday maalintii shalay markii xabsiga dhexe magaalada Burco lagu hubsaday wariye Maxamed Cilmi Xasan, uuna amarka lagu xidhay soo bixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer. Gudoomiye Axmed Cumar Cabdilaahi Xamaarji hadalkii uu ka jeediyey shirkii ula qaatay suxufiyiinta ka howlgasho magaalada Burco waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Ballanna waxaan idinka qaadaya nin saxaafadda oo gobolka Togdheer oo lagu xidhayaana inaanu jirin intaan joogay ilaa bilankii. Waan idinka ballan qaadaya.
Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa baryihii u dambeeyey xadhigyo handadaad kula kacaysay wariyaasha ka howlgala guud ahaanba Somaliland, iyadoo arrintaasina ay dhabarjab ku tahay xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004-tii ay ansixiyeen golihii wakiilada, iyadoo xeerkaasi uu dhigayey inaan wariyaha muddo ka badan 48 saacadood lagu hayn karin jeel. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.